Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda gobolkaasi Amxaarada, duubabka dhaqan ee deegaanka Soomaalida oo mar kale soo saaray fariin ku socota shacabka deegaanka, iyo weliba Israa'iil oo ciidamo badan ku daabuleysa marinka Gaza. Aan ku bilownee, ciidamada difaaca ee Puntland ayaa la wareegay ceelbiyood muhiim u ahaa maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland ayaa maanta si rasmi ah oo la wareegay ceelka Garooba ah ee Toga Baalade oo ay maalmihii ugu dambeeyey gabaad ka dhigan jireen maleeshiyaadka kooxdaasi Daacish. Wararka ayaa sheegaya inaysan ciidamada difaaca Puntland wax iska caabin ah kala kulmin qabashada Garooba, maadaama ay sii firxanayeen maleeshiyaadka Daacish ee ku dhuumanayay ceelka ka hor inta aysan ciidamadu goobtaasi gaarin. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa si xaqiijisay in ceelkani uu muhiim u ahaa dhanka biyaha, difaaca iyo weliba dhuumaaleysiga kooxdani, maadaama uu ku yaalay goob istaraatiiji ah. Ciidamada difaaca Puntland ayaa labadii isbuuc ee lasoo dhaafay la wareegay deegaano muhiim ah oo ay ku dhuumaaleysan jireen firxadka Daacish, waxaana garab socday wacyigelinta bulshada iyo weliba diyaargarowga goob walbo ay cadowgu gaaraan, sida ay sheegeen taliska howlgalka Hilaac. Dhanka iyo Addis Ababa haddaan weecanana, odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida ayaa Addis Ababa ka wada shirar xasaasi ah oo ay uga arrinsanayaan arrimaha gobolka. Dacwado dhowr ah ayay ka gudbiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ka dalbanaya dowladda federaalka Itoobiya inay si dhaba u dhugato xaaladda gobolka Soomaalida. Mar kale shir ay maanta ku qabsadeen Addis Ababa ayay odayaasha dhaqan ooga hadleen xaaladda kasii dareysa ee ka taagan deegaanka Soomaalida. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade oo ka mid ah foolaadka odayaasha dhaqanka ee ku shirsanaa Addis Ababa oo hadlay ayaa se eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, kuna sifeeyey inuu yahay activiste aan mas-uuliyadda shacabka qaadi karin. Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi Dacay iyo weliba Ugaas Ibraahim Ugaas Xaashi Albaab oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa ay dhaheen:
Ilaahay naga dulqaado. Intaas waa iga duco. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalintii dhoweyd ee uu halkan ninka activistihii u yimid. Waa activiste, anuma oranaya waa madaxweyne hadda. Nin isimadiisii dhaqanka aflagaadeynaya, dee waa activiste. Activiste waxaa lagu yaqaanaa wax xun iyo wax fiicanba inuu ku hadlo, laakiin ninkan waa activiste. Ummadda Soomaalida madaxweyne u qalma ma aha, madaxweyne u qalma ma aha. Marka uu Suldaan Cabdiraxmaan Duulane wax ka sheegaya ee uu leeyahay lix caruuru dilay, ya arrintaas wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Odayaal uu halkan ka diray Addis Ababa oo uu Garaad Kulmiya hogaaminayo ayaa ka markhaati ahaa Suldaan Cabdiraxmaan Duulane ninkii 600 ee halaad rakabsiiyey, waana laba qoys oo walaala oo isdilib ahay. 600 oo halaad oo geela ayuu tarakabsiiyey Garaad Kulmiye iyo odayaashii kale la socday, iyaga ka markhaatiya. Waxaan caddaynaynaa inuu suldaanku nabad mooyaane uuna weligii xumaan ka shaqey. Marka madaxweynaheenu inuu yidhaahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulane ayaa lix dhalinyaraha ku dilay Wardheer, dee waa ceeb, waa wax laga xishoodo.
Deegaankeenna maanta dad badan baa yidhaahdaa wax fiican baan haysanaa, wixii haysanay baa la baabiinayaa. Wax fiican baan haysanaa waa run, waxaan haysanay baan u baahan inaan badbaadino un. In la badbaadiyo oo laga wada shaqeeyo oo daacad laga noqdaa markaa muhiima. Waxaa runtii wax laga yaxyaxaa oo runtii aad wax lagu xishoodaa. Madaxweynihii deegaanka, dadkii ehelka u ahaa ee odayaashu ahaa ee shalay isaga gacanta hayay, u nasteexeynayey, ee sidan ka daa lahaa, ee shalay xukuumaddii ka horreysay markii lala hadlay lahaa waad ku saxsantihiin in la hadla xukuumadda oo idin cabsanin, waa wax loo baahan yahay lahaa, isagoo afkiisa ku qorayay. Maanta isaga markii la yidhaahdo sidan sax mee iska daa in la yihahdaa inuu ceeb ka dhigayo Waan ka xunnahay runtii, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay shacabka iyo deegaanka Soomaalida, waxaan haysanaa nabad, wax fiican baan haysanaa. Waxaan haysanaan u baahan inaan wada badbaadino kulligeenba. Waxaan ku badbaadin karnaa inaan daacad ka noqonno, oo ninka odayga ee shalay joogay ee xukuumadda hore joogtaayey aan la hadlin, maantana tan inu la hadla diidan ama runta u sheegaba, waa wax laga xishooda weeyaan. Waxaa lagu noqon karaa waa in runta loo sheego oo wax khaldan loo sheego, layihahda waxaas waa khalad, sax maaha, sida saxda sidan weeyaan. Haddaan loo naseexayn oon wax loo sheegin madaxweynaha, macnaheedu waxa weeyaan waxa uu haya unbuu moodaya wax fiican yahay isagu. Marka waxaan leenahay amni baan haysanaa, wax fara badan baan haysanaa. Ururadii dibadda jiray baa waddanka kusoo nabad kusoo noqday. In iyagii la abaabulo oo dib loo eriyo, dib magaalada loo saaro, dhibaato lagu abaabulo oo colaad lagu abaabulayo, waa waxaan sax ahayn weeye. Maanta marka waxaan u baahan nahay shacabkeenna oo midaysan oo mid eh oo isku dan eh oo isku hadafa inaan waajahno cid kastoo markaa kursiga joogta. Kana shalay buu yimid, birina wuu iska tegi doonaa isagu. Laakiin waxaan leenahay dadku inay dantooda gartaan, isu yimaadaan, la tashado. Waxaan u malaynayaa 7da sano waxaan ku baaqaynay shir weyn oo Soomaali isugu timaada inay jirto, oo danaha laga wada hadlayo, oo laga tashanayo danta Soomaaliyeed, oo shacabka lagu midaynayo, siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, cid walbaba. Tiina waxaad moodaa weli way adagtaad moodaa oo ilaa hadda ma suuroobin. Inay suuroobi weydana waxaa qayb ka ah systemka dadka hadda jooga qayb ka ah.
Dhammaan shacabweynaha dowlad deegaanka, odayaasha dhaqanka oo halkan jooga, nabadoonnada, caaqilada, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii isimadii iga horeeyey baa hadalkii ugu muhiimsanaa yidhi Suldaan Cabdiraxmaan. Waa run in maanta Mustafa iyo xukuumaddiisu ay intay Arsaba yimaadaan yidhaahdaan golihii dhaqanka deegaanka ayaa kofiid baclayaal ah oo dhibaato ka shaqeeya oo shacab laaya oo ummadda isku dira. Dee wuxuus ogeyn baan umalaynayaa madaxweynuhu. Waxaana loo magacaabay inay tahay nabad iyo isu keenidda dadka iyo dhibta ka dhacda deegaanka inaan ka shaqeyno, nabad dhalino. Hadalkaa uu ku qaldanaa. Weliba Suldaan Cabdiraxmaan Duulane aad buu ugu gafay inuu yidhaahdo suldaankii nabadda lagu yaqaanay oo weligii ka shaqayn jiray nabadda inuu maanta ku tilmaamo nin dad laayay. Weliba dadkuu leynaya uu ku leeyahay waa dadkiisii oo isinka u ahaa, uu nabadooda ka shaqeynayey oo uu maaragtay xilkaba loogu dhiibay. Waa nasiib darro weeye oo kusoo habsatay deegaankeena. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa dadka nooca u dhaqmaya inay maaragtay bulshada kala dilaan, dadka u gafa, ummadda nabadeeda iyo dhibaatadeedana ka shaqeeya oo doonaya inay ka tagaan magac xumo iyo sumcad xumo iyo deegaankoo dhib ka dhacdo. Waa run, nabad baa la haystaa hadda, laakiin nabadda iskama burburayso one time, brick by brick bay u baxdaa. Marka dhibaatooyinkii ugu waaweynaa bay kii Mustafa ka mid yahay oo u horseeday in maaragtay nabadda ay sii burburto. Marka waxaan dowladda federaalka iyo Doctor Abiy Axmed kula talinayaa inuu cabashadeena si fiican u eego, uu deegaankana si fiican ugu kuurgalo. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka iyo gobolka Amxaarada haddaan u weecanana, dagaallo goosgoosa ayaa weli ka socda gobolkaasi Amxaarada, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kooxda Faano, kuwa oo bilihii ugu dambeeyey sii laba jibaaray weerarada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda. Gobollo dhowr ah oo Amxaarada ayay weli Faano ololinayaan oo ay ciidamada dowladda ugu diideen fadhigii. Weeraradii ugu dambeeyey jamhadda Faano waxa ay sheegteen inay hub iyo gaadiid dagaal ka qabsadeen ciidamada dowladda, sidoo kalena ay jiraan askar badan oo isku soo dhiibtay dhankooda, sida ay ku baahiyeen mareegaha ay ku leeyihiin baraha bulshada. Dowladda Itoobiya dhankeedu waxa ay sheegtay inay weli howlgalka sifeynta argagixisadu ay ka wadaan buuraha fogfog ee gobolkaasi Amxaarada, inta badanna ay xasiliyeen deegaanadaasi, inta hartayna ay israacin doonaan. Kooxda Faano waxaa markaani la tuhunsan yahay inay garab ka helayaan jamhadda TPLF oo qudheeda tabashooyin badan tirsanaysay. Dagaalo dhowaan dhacay oo kooxdaasi ay ku qabsatay Waafaane gaadiid dagaal oo ay leedahay Itoobiya ayaa la warinayay inay ka barbar dagaalamayeen ciidamo ka tirsan kooxdaasi TPLF.
Walow TPLF aysan weli si rasmi ah uga hadlin eedahaasi. Xaaladda gobolkaasi Amxaaradu weli ma dhowaa. Waan waan badan oo arrimahaasi laga galayna fashil ayuu kusoo idlaaday. Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa la werinayaa inay ciidamo horleh ku daabulayso marinka Gaza. Militariga Yuhuudda ayaa sheegay inay u yeereen ilaa iyo 60,000 oo askarkeed ah ka hor weerar dhulka ah oo la qorsheeyay inay ku qabsadaan dhammaan magaalada Gaza. Saraakiil ka tirsan ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay in ciidamada keedka ay soo xaadiri doonaan shaqada bisha Sebtembar ee fooda nagu soo haysa, waxaana inta badan ciidamadani loo soo abaabulay weerarka ay noqon doonaan kuwo aada u firfircoon. Waxaana intaa ay ku dareen in ciidankani ay horey uga howlgalayeen aagga Zaytuun iyo weliba Jabaliya, taasoo qayb ka ah diyaarinta qorshahan, xilli wasiirka difaaca Israel uu ansixiyey Talaadadii, waxaana la horgeyn doonaa golaha ammaanka toddobaadkan. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo ku sugan magaalada Gaza ayaa la filayaa in lagu amro in ay isaga guuraan oo ay aadaan meelaha gabaadka ah ee koonfurta Gaza. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.